Waa macallin dugsi Qur'aan, magaciisu waa Cismaan Xasan Macaani. Waxa uu gabar da'yar oo 8 sano jir ah ku kufsaday gobolka Shabeellada Hoose, sida uu afkiisa ka qirtay Cismaan. Waxa uu sheegay in gabadha yar ee uu kufsaday uu ahaa macallin. Cismaan Xasan Macaani ayaa sheegay in gabadha yar ee uu kufsaday ay geftay aayad Qur'aan, kadibna uu ciqaab uga dhigay inuu kufsado. Waa gabar aad u yar oo aan gaarin da'da qaangaarka. Dalkeena waxaa caado ka noqday kufsiga loo geysanayo dumarka, weliba kuwooda aan jismi ahaan iyo maskax ahaanba u korin. Waxaa sidoo kale taasi la mid ah in inta badan kufsiga ay geystaan macallimiinta dugsiga Qur'aanka oo faraxumeyn kula kaca gabdhaha ay waxbarayaan.
Arrintaas gabarta aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysay?
Dugsiga dhighoose aad dhigiheysi.
Waa gartay.
Aayad oo weel dhafiin dhexdeeda weeli yooman lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiimin idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru alawaliina kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna uma inahum lasaalu ljaxiimi kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna. Ay gefti.
Ay gefti.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahan xildi hore ee wadeey.
Sax.
Wida duayta canaantii maaragt gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul mukdhifin.
Sax.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay ma ohoye. Ka dambe gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas khayr qadar alla waaye ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad qiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Gabarta markii haduayta jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kora u joogsadi.
Haye.
Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay maaha? Okay. Hadda videona lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malilaba ani xal alxamdulilah waqtan nimini xiliyo ani imilka dambe maaragtay masuul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi cashali keen waa seexdi.
Kufsigu waa nooc ka mid a xadgudubyada badan ee dhinaca galmada, waana faraxumeyn lagula kaco qof badanaa dhedig ah ama dumar ah aan rabin ama raalli ka ahayn, iyadoo la adeegsanayo xoog ama xeelad. Qof kasta oo lagu qasbo inuu sameeyo ama lagu sameeyo fal galmo la xidhiira isagoo aan raalli ka ahayn waa kufsi. Waxaa kale oo kufsi noqonaya galmo kasta oo loo galmoodo ama lala galmoodo qof aan garaadkiisu ku filnayn da' ahaan iyo maskax ahaanba. Dembiga kufsigu waa mid la kowsaday jiritaanka dadka. Bulsho kastaana waxay lahayd xeer ciqaabeed gaar ahaan oo lagu edbiyo dadka falalkan ku kaca. Marka laga hadlayo kufsiga iyo diinta Islaamka, waxaa ku soo baxaysa inaan dembigaasi diinta meelna kaga jirin oo aanu lahayn xukun sharciyeed lagu ciqaabayo qofka falkaa foosha xun geysta. Diinta Islaamku waxay qodob sharci ka soo saartay ciddii isugu galmoota iyaga oo aan isqabin oo loo yaqaano zino. Sinadu waa galmo ay raalli ka yihiin labada dhinac. Islaamku qofka sinada ku kaca waxa uu u kala qaybiyaa mid guur hore u soo maray iyo mid aan soo marin. Mid walbaana ciqaab adag ayuu u jeediyey. Sinadu kufsi ma ahan. Dadka qaar ayaa ku dooda in kufsiga dumarka ahaa dhaqan soo jireen ah oo weligeeda dumarka la kufsan jiray. Sheegashada noocaasi ah ayaa ka yaabisay Soomaali badan iyo dumar badan. Waxaa jira rag waaweyn oo ku andacoonaya in arrintaasi ay tahay wax caadi ah oo aan dhib lahayn, islamarkaana aan mudnayn in laga hadlo, balse haweenku waxay agtooda ka tahay wax weyn oo gubaysa. Dadka aragtida noocaasi qaba ayaa raba inay daboolaan xadgudubka dumarka lagu hayo. Ujeedka u weyn ay ka leeyihiin arrintan ayaa ah in ay qariyaan kufsiga ka dhaca deegaanada ay ka soo jeedaan.